Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahantiiba meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa Hamidowdo, aniguna waxaan Cabdiraxmaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto meel kasta ood iga daawanayso. Haddii aad nala joogtay, waad mahadsan tahay ee barnaamijka la wadaag saaxiibada iyo Soomaaliba. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Wadadii 100,000 baan saarannahay. Salli calaa nebi, saa inoo dhaqaajiya. Haddaad barta Facebooka naga daawanaysana, followna soo dheh. Waa barnaamijkeenni taxanaha ah. Qaybtani waa qaybtii 14aad ee ahayd cashiradeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa dhaqankeena sooyaalka ah ee Xeer Ciise, oo dhowaan hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay dhaqamada u qaabilsan ay aqoonsatay inuu yahay nidaam dad lagu maamuli karayo. In badan baynu ka hadalnay in Soomaaliduna nidaam la-aan u baaba'aysa, nidaamkeediina uu dad la-aan u joogo. Aad baan idinka raaligelinayaa maalmahan hakadyada, howlo badan oo jiray iyo xoogaa cajis cajis. Xoogaa codkayga maanta waa laga yar dareemayaa inuu yaro jiro xoogaa. Intaasaan labadii maalmood u dambeysay ku maqnaa. Intaa kadib waxaynu geli doonaa maanta dhegalayda dhulka iyo dadka, dhegalayda gelimada. Gelimada waa goobaha ama degmooyinka ama deegaanka qaybihiisa. Qaybta ayaynu gelaynaa. Cashirkeena maanta faa'iidada ugu weyn eed ka qaadan doonto waxaa weeye Xeer Ciise sida uu dunida ugu horeeyey markii sidii uu ahaa sharci adduunka ugu horreeyey yuu maanta dunida uga horeeya. Waxaynu ka qaadanaynaa cashirkan dacwada racfaanka la qaato, inta jeer ee Xeer Ciise ku ogolyahay racfaan inaad qaadato, iyo dunida maanta inta jeer in la ogolyahay racfaan inaad qaadato. Dunida horu martay dalalka ugu badan waxaana Maraykanka ka mid a oo hadda ku cusub waa afar jeer. Inta badan dunidu waa saddex: maxkamadda hoose, maxkamadda dhexe, maxkamadda sare. Maraykanka hadda maxkamad ku daray waayo dhexdaas. Meelaha ugu badan shan lama sheegin. Xeer Ciisesa waa imisa? Cadaaladda qofka ilaa xad inta laga qanciyo ayaa laga gaari doona. Marka si aynu taa u tagnay, marka casharka gogoldhiciisa ayaynu ka fahmi doonaa. Kadib waxaynu u tegi doonaa gelimada jira, guddiyada kala socsocan ee gelimada qaabilsan, tir ahaan intay leegyihiin. Kadib xafiisyada iyo geedaha lagu qaado baynu baran doonaa. Waxaynu baran doonaa dixaha ayaynu baran doonaa. Iyagana cilmi badan baa ku jira oo kale oo ku saabsan deegaamada Ciisaha iyo juqraafi ahaan. Laakiin sharcigani markaad soo qaadda eed ku baysgaraysa adiga deegaanka ka soo jeedo, sida uu yaallo yuu ugu daboolmaya ama u mutaabaqaynayaa. Marka halkaas ayaad faa'iidada ku jirtaa aad kala bixi doontaa. Gelin walba odayaal buu leeyahay oo wixii dhibaato ah ee gelin ka dhaca xallin kara. Gelin walba waxa uu leeyahay odayaal tirsan oo la og yahay iyo oday u madax ah oo la yidhaahdo ulhaye. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? Hadday saddex idin ka mida meel mid ka mida amiir ha ahaado, caleyhi salaatu wasalaam. Xadiid baan jeclahay inuu sidaas macnihiisa uu ahaa, yacni mar walba in dadka muslimiintu ay amiir leeyihiin. Salaada imaam baynu leenahay, muslimiinta amiir baa la amray, xukaamta iyo diinteeda sida oo kale. Saddex haddii la inuu mid amiir noqdo, talada gooye, taliye la raaco, la maqlo, asamcu wataaca baa la ilaalinaya. Qolada marka tidhaahda shareecada islaamka ka hor imanaya baynu raadinaynaa inaynu horta bal helno meel ay ku gar leeyihiin. Ilaa hadda tallaabadaynu qaadnaba waxaynu ka helaynaa sunnihii iyo kitaabka Ilaahay baynu ka helaynaa. Ruuxii xaajadiisa ama arrintiisa la soo dhaafa odayaasha gelinka ee la yimaada madasha weyn, isaga oo leh boqolka oday iyo boqorka iyo gendaha ayaan u geysan dacwadayda, asaga oo yaraysanaya odayada gelinka, waxay boqolka oday iyo boqorku ku odhanayaan: "Waad la noqon, waayo waxaa noo keeni kara dacwadii adkaata ee la kari waayo guddida gelinka joogta." Ruuxu goobtuu joogo guddi baa ka jirta.
Wuxuu ku khasban yahay guddidaa inuu ula tago. Guddida hadduu ka qanci waayo, ku qanci waayo, sharcigu muxuu qabaa? Uu yidhahdo idinkuma ma qancin hadduu dhaho oo ay kari waayaan, ayagaa guddi ahaan u gudbinaya oo guddida ka sarreysa u gudbinaya. Sidaa daraaddeed hadda maxkamad markaad racfaan ka qaadato, faylashaada iyo biilashaada, faylashaada iyo oo dacwadaada oo dhanba ayagaa maxkamadda kale ee racfaanka u qaadatay u gudbinaya, ama adiga oo wata gudbintii, waraaqda gudbinta baad ula tegaysaa. Laakiin waa sharci, procedure la maro weeye. Tanna waa tabtii oo kale, waa procedure, waa 600 oo sano ka hor yaa procedurekaas la sameeyey oo la marayay. Waxaa sidoo kale loo yeelay, waxaa sidaa loo yeelay, waxaa la maamuusayaa oo la tixgelinayaa guddida gelinka joogta. Wixii ay u maaroweydo guddidaasi, ayaga uunbaa keeni kara madasha weyn, oo kolkay ka waramaan siday wax u dhaceen, kolkaabaa la odhan way idinka dhan tahay. Halkaabaana dacwadii lagu qaadi madasha weyn. Madasha weyni waa geedka ugu dambeeya ee uu geeda ee waa geedka ugu dambeeya ee geedna ka dambeynin. Halkaabaa arrinkaa lagu dhammayni iyada oon waxna la dhimin, waxna la dhaafin. Waa maxkamadda sare, waa meeshii racfaanka ugu dambeysay, yacni meeshan boqolkooda iyo boqorka ugaaska meesha ugu dambeysay wey. Waka 12-ka gelin gobol waxay kala yihiin: Dhuur Yar, Dayn, Dayac Joog, Garas Joog, Galool Joog, Jidigale, Cadaad Joog, Casa Joog, Binin Joog, Jaan Magarato, Ilka Cas, Orax Joog. 12-ka gelin kuwaas ayaa la yidhaahdaa magacyadooda. Waa hagaag. 12-ka aqal waxay kala yihiin: Ceeleeye oo Muuse iyo Mamaasan ah, Holle oo Mahadle iyo Saciid ah, Hooroone oo Geel Walwaal iyo Habar Walwaal ah, Walaaldoon oo Yuusuf iyo Iidle ah, Wardiiq oo Waqti Shiiqle iyo Rumawaaq ah, Uurweyne oo Fiqi iyo Cabdalla ah. Tani waa aqalada marka lagu yidhahdo, waa qabiilada. Waa hagaag. 12-ka dixood, 12-ka, 12-ka cashiradeenna horeynu kusoo barannay. Marka waa 12-kiiba lagu sharaxayaa si aad u fahanto guddiyadu qaababkay u jiraan, meelaha ay ka kala jiraan iyo wixii la mid ah. 12-ka dixood waxay kala yihiin: Harawa, Candhawbaydh, Habaqo, Hadhagaala, Gurgur, Geelcase, Dayday, Heensa, Salal, Cadaad, Baareeye, Uusil. 12-ka dixoodna waa kuwaas. 12-ka geed waxay kala yihiin sidan: waa 12 goobood geed oo kiiska un lagu qaado, meel walba laguma qaado. De hadda wadamada markaad joogto maxkamaduhu meelin bay ku yaalaan, sooma? Waa maxkamadihii marka meelun bay ku yaalaan, goob aan laga habaabin oo adress oo aad tegi karto bay ku yaalaan. Maaha odayaal intii la fadhiyo meel lagu yuururinayo maaha. Waa inagii soo marray saddex meeloodoo garta aan lagu qaadin oo darafyada laguma qaado. Waa inagii nidhi meel aan biyo lahayna laguma qaado. Waa inagii nidhi aqal hoostiina laguma qaado. Marka garta xagee geedka aad tagaysa kuugu dhow? Geedka guddida ereyadaada aad joogta ee gelinka, guddida gelinka geedkeeda waa taqaanaa, guddida gandaha geedkeeda waa taqaanaa, boqolka geedkeeda waa taqaanaa. Waa kuwa marka geeduhu waa sidan: Xumbuli, Holhol, Xirsibow, Salal, Saylac, Geerisa, Geelcase, Habaqo, Candha Ubaydh, Waaruf, Ceelwaa, Meeta. 12-ka geedna waa kuwa. Waxaa kale oo xilliyadii dambe ee dadku batay geedaha garta.
Lagu qaado kusoo biiray 12 geed oo kale, ilaa haddana garta lagu qaado, waxayna kala yihiin Xamaysa, Hinni, Dahawi, Garbacad, Hadhikaroor, Maradalla, Kaaha, Daad, Bariweyn, Cadaawe, Dhogor, Xandhasida, Cali Dhiidhi. 12-kaa geed ee dambe ayaa kusoo biiray cashirkan. Marka maxaad ka baratay maanta cashirkan? Waxaad ka baratay cadaaladda ay maxkamadaha dunidu maanta aynan gaadhin ee xeer Ciise uu leeyahay. Haddaynu xeerkan qaadanno oo aynu nidaam ka dhiganno, inagu nidaam ka dhiganno, diinteennana waafaqsan, aynu nidaam la raaca ka dhiganno, meesha aynu maanta xal ku raadinayno waxyaabihii qusbaxbalaadka ee Talyaanigii ka soo haray gumaystayaashii reer Yurub iyo waxaynu maanta inagu caalamiga ugu yeedhayno, laakiin kana ka caalamisan yahay, inta haddaynu isku geysano xagga cadaaladda dunida innagaaba hogaaminayna. Diinteenana cadaalad ka samaysan, dhaqankeenna oo diinta ku salaysanna waa kan, waa dhaqanka ugu weyn dunida uguna fac weyn weeye. Sidaa daraaddeed baa waxaan doonaynaa inaan ku salgaadhno in da'yarta Soomaaliyeed garaadkoodu uu koro oo isu soo bedelo, oo aynan u arag uun habowgan iyo isdaba wareegan inaan lagu jirin ee dhaqankeenni ummad saxan inaan ahayn dhexda aynu ka lunnay. Keliya ay u baahan tahay inaan weecasho yar uun dib u noqono. Intaynu qeybta ku xigta ku kulmi doono, waa anigu Cabdiraxmaan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.